Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wanaagsan, galab wacan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa warbaahinteena Suldaanka TV. Muuqaalkan waa xasaasi. Waxaan ku eegi doonaa madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed oo luqadii ugu adkeed uga hadlay dhacdada ka taagan suuqa Siinaay ee magaalada Muqdisho iyo gaboodfalka loo geystay ee waayeelada Soomaaliyeed. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa shirka jaraa'id ee Sheekh Shariif uu ku qabtay magaalada Muqdisho iyo luqadda uu kula hadlay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xiisadda dhulka danta guud oo weji cusub yeelatay iyo amar deg dega oo ka soo baxay ee taliska booliiska Soomaaliya. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee aabbihii iyo hooyadii lagu jir dilay ee suuqa Sinai oo cisbitaal loola cararay, dhaawac weyn ayaa soo gaaray marka la qiimeeyo muuqaalada laga soo duubay. Sidoo kale kacdoon gees ilaa ka gees ah ayaa laga cabsi qabaa Muqdisho inuu gilgilo marka la qiimeeyo gaboodfalka ciidanka, damiir la-aanta dowladda iyo sidoo kale dareen xumida madaxweynaha jamhuuriyadda. Haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meel looga adkaanayo waa arrinta dhulka danta guud, ayuu yidhi mid ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ee sida indhala-aanta loo maareeyey, waana laga baaqsan karay madaxweynuhu in culays intaasi leeg uu saaro shacabka caasimadda. Guud ahaan qodobadaas ayaan ku soo koobaya muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan akhyaaray, ee galab wanaagsan meel kasta oo aad joogtaan. Fikirkaada waa muhiim, nala wadaag. Maxaa ka dhalan kara haddii ficilada noocaas ay sii soco karaan? Inta qarsoon ayaa ka badan intaad aragteen muuqaalada baraha bulshada lagu baahiyey. Gaboodfalka iyo ku-tagrefalka awoodda inta qarsoon ayaa ka badan. Maxaa dhici kara marka? Bal marka hore aynu eegno muuqaal intaan eegin warbixinta Sheekh Shariif shirkiisa jaraa'id. Dukaan la duminayo, dabadeedna dhinacna looga ganacsanayo, dhinacna ciidankii uga jiraan oo cagaf la gelinayo. Muuqaalkan daawo.
Alaabta bixin ma lahan, alaabta bixin ma laha. Waa kaas dukaankayga iyo gurigayga iyo ilmahayga ku jiraan oo saas u dumihooya. Kaas bixin ma laha, alaabta bixin ma laha, bixin dhan male, alaabta bixin dhan male, ma lahan bixin ma laha, alaabta bixin, hantidaasaa dhex taalo.
Muuqaalkaas kooban aad aragteen waa goobaha la duminaya dhulka danta guud weeyaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa shir jaraa'id oo deg dega ku qabtay xafiiskiisa Muqdisho. Wuxuu kaga hadlay arrinta dhulka danta guud iyo sidoo kale wixii ka dhacay suuqa Siinaay. Fariin ayuu u diray madaxweynaha jamhuuriyadda.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan rabaa marka hore inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan dareenkayga muujiyo ku aadan waxa ka dhacay maanta Sinai, dadka masaakiinta ah ee shala dhulkooda la boobay ee weli xuquuqdooda raadsanaya lagu xadgudbay, gaar ahaan sheekha waayeelka ah dhulkiisa hore loo boobay ee taagan war lacagna ha laga qaato, dhulkaygana ha lay soo celiyo, oo saaka sida arxandarrada ah ciidamada boolisku ay u dhibaateeyeen, karaamadiisa ugu ciyaareen, u jirdileen, dhulka ugu jiideen. Aad iyo aada uga xunnahay arrintaasu. Sharciga kasoo horjeedaa, waxay kasoo horjeedaa diinta Islaamka, waxay kasoo horjeedaa dhaqanka, waxay kasoo horjeedaa dowlad wanaagga. Sharciga haddii uu noqdo dowladdu inay u adeegsato ciidanka booliska cid kasta oo ka ra'yi duwan oo aan loo fiirin xataa inuu xaq ku taagan yahay inuusan ku taagnayn, arrintaas waa arrinta dowladnimada u dunto. Marka waxaan ugu yeeraynaa dowladda in deg deg loo soo daayo, migdhow u qalmana la siiyo karaamadiisii iyo sharafkiisii iyo jirdilkii ku dhacay. Sidaasi lamidana dadkii la dhibaateeyey saakay ee Sinai lagu dhibaateeyey ee xabadaha lagu riday ee sida arxandarrada ah loola dhaqmay, ayagana xuquuqdoodii si dhammaystiran in loogu soo celiyo. Dowladduna waa inay joojisaa ciidamada ay usoo dirayso dadka shibilka ah, masaakiinta ah, xuquuqdooda u doodayay, u taagan inay xuquuqdooda si sharciya oo muwaadinima usoo ceshadaan. Ciidanka loo adeegsanayo in la joojiyo oo sida arxamdarrada ula dhaqmaaya dadkii arrintaas ka dambeeyeen in maxkamad lasoo saaro. Sidaasi lamida dad badana xiran xabsiyada ka buuxa oo laga yaqaano hadda nabadoon Xaadoole, xorriyaddooda ha loo soo celiyo. Waxay ku xiran yihiin waa sharci darro, waxay u xiran yihiin fikirkooda, fikirkiisana qofka looma xiri karo. Sharciga ballan damaanad qaaday, waa arrin dastuuri ah, laguma xadgudbi karo yani qofka maxaan ku idhaahdaa xorriyaddiisa iyo ra'yigiisaba.
Mar kale dadka Soomaaliyeed waxaan ugu yeeraynaa in loo istaago garab istaagga dadka dulman dhammaantood, gaar ahaan ninka sheekha ah, macalinka ah, waayeelka ah aad arkayseen habeen dhoweeday waxa Ilaahay kasoo badbaadiyey marka uu nooga sheekeynayay, yacni sida uu u ekay aad arkayseen. Maanta in haddana waxaad aragteen lagu sameeyo runtii arrin la aqbali kara ma aha. Qof walba u qaado arrintaas adiga inay kugu dhacday, inay ku dhacdo waalidka. Aanu wada istaagno xuquuqda dadka dulman, aanu wada istaagno. Dowladnimadu halkaasay ka bilaabataa. Aad iyo aad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag, muuqaalkaasa daawateen waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shir jiraad ku qabta xafiiskiisa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, isagoo ka fal celiyey dhacdooyinka ka taagan caasimadda iyo dhiilada dadka shacabka ah ay kula dhaqmayaan ciidanka dowladda. Dhinaca kale, war gaara oo ka soo baxa taliska booliiska ayaa lagu sheegay in xabsiga la dhigay saraakiishii iyo askartii amarka bixiyey ee dhacdadii laga soo duubay suuqa Siinaay, gaboodfalkii loo geystay aabe ee Axmed Siidow aba Sheekh Axmed Siicow iyo sidoo kale hooyo kaloo waayeela oo halkaas lagu jirdilay in xabsiga la dhigay. Sidoo kale saacadahana soo aadan ayaa lagu wadaa taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi shir jaraa'id inuu ku qabto suuqa Sinai, isagoo halkaasi kaga hadli doono wixii dhacay, sida looga falceliyey iyo sidoo kale ee muhiimadda ay leedahay yacni dhacdooyinkaas in laga hortago. Warar hoose waxay sheegayaan taliyaha booliiska Soomaaliya Asadayaano in isaguna halkaasi uu gaaraya saacada kadib. Warbaahinta ayaa halkaasi kula hadli doonaan, wixii ka yimaadaan wareegi doona. Ciidanka ammaanka dowladda dhexe Soomaaliya yacni inay falkaasi ku kacaan maxaa kalifay? In xaafadda Sinai dadkii joogay halkaas ay jirdil noocaas ay geesaan ay geedaan maxaa kalifay? Sida warar hoose sheegayaan, raggii ganacsatada dhulka iibsaday ee dowladdu ka iibisay ayaa ciidankan si gaara ula shaqeynaya sida la sheegay, waxaana ay amaro ku siiyeen dabcan dhulka iyagu ay iibsadeen in la laayo guud ahaanba dadka halkaasi degan. Hadda waa ganacsatadii ragga suuqa iibsada weeyaan. Ciidankan oo lagu arkay aagga Sinai halkaas oo dhibaatooyin xooggan ay ka geysteen, muuqaalada lagu baahiyey baraha bulshadana ay muujinayaan in la jirdilo dhammaan dadkii halkaasi gaaraya. Ilaa 20 ruux ayaa dhaawac soo gaaray, qaarkood daqare ayaa soo gaaray oo liif ayaa lagu garaacay, qaarkood rasaas ayaa lagu furay oo dhaawac ayaa ka soo gaaray. Baraha bulshada ayaa si weyn loogu baahiyey muuqaalada naxtinta leh, waxaana ka soo muuqday Sheekh Axmed Siicow Maxamed oo dhowaan ka qayb galay shirkii madasha mucaaradka ee hoteelka Jasiira, kuna soo bandhigay wixii uu la kulmay intii uu ku sugnaa gurigiisa ku yilay xaafadda Sinai. Arrintan ayaa sidoo kale dhalisa falcilo xooggan, waxaana durbadiiba qayladhaan ka soo saaray dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka oo ku tilmaamay xadgudubkan mid aan la qaadan karin. Sheekh Shariif Xasan Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa si wadajira uga hadlay. Xitaa waxaa ka falceliyey guddoomiyihii hore gobolka Banaadir Yuusuf Madaale oo isaguna si la yaab uga falceliyey arrintaas. Madaale ayaa yidhi, nin xaakim ahaa ayaa yidhi, haddii qalbigu dhinto naxariistu way baxdaa, haddii caqligu dhinto xigmaddu way baxdaa, balse haddii damiirku uu dhinto wax walba way dhimanayaan. Sidaas ayuu ku qoray isaguna bartiisa gaarka. Haddaba cambaaraynta iyo sidoo kale fariimaha loo diray dowladda ka sokow, maxaa dhici kara hadda kadib? Waa su-aasha la isweydiinayo. Sida hadda xogo hoose oo aan helayna ay muujinayaan, kacdoon gees ilaa ka gees ah ayaa suurtagala inuu ka dhaco dalka, gaar ahaan Muqdisho. Intaan faahfaahintaasi eegin, kow, aabbihii iyo hooyadii kaamarooyinka ka soo muuqdee la jirdilay ayaa waxaa la geeyey cisbitaal. Dhaawacyo ayaa soo gaaray labadaba, hooyadana labada gacan ayay ka jabtay sidaan xogta ku helnay. Sidoo kale madaxa daqar ayaa uga dhacay, jirkeedana ushii lagu garaacay ayaa noqotay mid naxtin leh. Marka wararka deg dega haddana soo gaaraya siday muujinayaan. Sidoo kale aabbihii isaguna Sheekh Axmed Siicow ayaa cisbitaal la dhigay, dhaawac culus ayaa soo gaaray, taasoo lagu sheegay in isagana jugtii loo geystay iyo sidoo kale gaboodfalkii ay kula kaceen ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya in cisbitaal lala dhigay, dhaawac xooggan ayaa jira isagana. Waa hagaag. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa waxaa laga dareemaya cabsi xooggan oo ku saabsan kacdoon gees ilaa ka gees ah, kadib markii ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya ay qaadeen tallaabooyin culus oo la sheegay inay halis geli karaan Xitaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warar hoose waxay sheegayaan in ciidamo fara badan la geeyey degmooyinka caasimadda ee gobolka Banaadir. Tallaabooyinkaas ayaa keena dareen culus oo shacabka iyo mucaaradku u arkaan isku day cadaadis lagu caburinayo dadka shacabka ah iyo cabsigelin xooggan. Khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo mucaaradka ayaa markaan gaaray heer cusub, gaar ahaan in hogaamiyaasha mucaaradku ku eedeeyeen dowladda inay ku tumanayso xuquuqda shacabka, isla markaana u adeegsanayso ciidan gaar ah oo cidnaan loo aaba yeelin. Dadka ka hadlay arrintaas ayaa qaba in tallaabooyinkan ay kici karaan kacdoon gees ilaa ka gees oo dalka ka dhaca, aadna u ballaaran, hormuudna ay u noqdaan shacabka caasimadda ka soo horjeeda amarada qaldan iyo sidoo kale qaabka loo maareeyo dhulka danta guud, yacni qaabka shacabka loo dilayo iyo sidoo kale gaboodfalka dhacay. Muqdisho oo horay u lahayd xaalad amni oo jilicsan ayaa hadda la saadaalin karaa, marka la qiimay wararka hadda soo baxaya, inay gasho marxalad kacsanaan badan. Waxaana jiray cabsi in banaanbaxyo xooggan ay ka bilowdaan wadooyinka waaweyn ee xaafadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Arrintaas mucaaradkuna kaalin ayay ku leeyihiin oo waxay doonayaan dhammaan shacabkii dhulka laga saaray dib inay ugu soo laabtaan oo dib loo soo celiyo. Sidoo kale waxay doonayaan in ay isla falgalaan laamaha amniga iyo dadka shacabkii laga saara dhulka. Muqdisho horay amnigeedu waa jilicsanaa marka la qiimeeyo. Qabiir ku takhasusa arrimahaas oo warbixin ka qoray ayaa wuxuu leeyahay arrimaha amniga ee haddii dowladda dhexe Soomaaliya aysan si deg dega u dejin xiisadda, waxaa dhici karta in kacdoon ballaaran uu ka qarxo ee Muqdisho, taasoo saameyn weyn ku yeelan karta xasiloonida guud ee dalka. Sidoo kale wuxuu sii raaciyey Madaxweyne Xasan haddii meel looga adkaanayo oo guud ahaan mucaaradkuna uga adkaanayaan, shacabkuna uga adkaanayaan, waa arrinta dhulka danta guud ee sida indhala-aanta loo maareeyey, waana wax laga baaqsan kara marka la qiimeeyo ee wixii dhacay iyo sidoo kale filashada hadda la qabo. Sidaan warbixintan wararkeena saaka ku baahinay, dowladda qudheedu way yacni og tahay sida wax u dhaceen inaysan sidii loogu talagalay ahayn. Sababtan saas ule waxay tahay dhulka sida loo iibgeeyey iyo sida loo dumiyey iyo sida dadka shacabka looga saaray. Nashqadii la dejiyey, nashqadaa waxaa la dejiyey 2 sano ka hor markii madaxweynuhu xukunka la wareegay. Durbadiiba ayaa la dejiyey sida dadka dhulka looga saari karo. Inta goobood ee markaas dowladdu u arkaysay in la xaraashi karo, la iibi karo, shacabkana laga saari karo, xarumihii ku shaqeey jiran aysan u baahnayn ayaa la qiimeeyey. Ku dhowaad 80 goobood ayaa la calaamiyey sida laga sheegay oo loogu talagala dadka in laga saaro. Meelaha qaar marka dad dabcan dadka degan daruuf ay markaasi wajahayaan, waxaa la go'aamiyey dadka degan meelaha qaar iyaga qudhooda in laga iibiyo oo qiimo jaban looga iibiyo. Sidoo kale meelaha qaar in laga saaro dadka guud ahaan oo laga iibiyo ragga yacni maalqabeennada dhulka halbowlaha ah ee ku yaala xarumaha muhiimka sida Hotel Taleex, xaafadda Carwada Taleex, ee Debdemiska, yacni dhulka muhiimka ah ee u dhow xarumaha dowladda iyo sidoo kale meelaha istaraatiijiga dhulka ku yaalla, waxaa la go'aamiyey in la iibiyo oo laga saaro shacabka. Xaafadaha waaweyn sida xaafadda hadda dagaalku ka socda, suuqa Sinai, siliga Tawfiiq, siliga Amerikaanka ee Wadajir iyo sidoo kale dhulka kalena waxaa loogu talagalay in la cabiro oo dadka degan laga iibiyo qiimo jaban. Taa beddelkeeda marka dabcan laysku hoos nool yahay oo ragga dowladda markaasi iyo shacabka u dhexeey ay yihiin qandaraaslayaal, dulaaliin iyo rag jeeb weyn ah. Qiimihii lasoo go'aamiyey laba ujibaar ayaa loogu dhifta qof walba. Taasi marka waxay dhalisay musuqii ugu xoogganaa inuu dhacay, filashadii laqaa mid ka xooggan inay dhacday, mudaxileedkii madaxweynaha inuu gebageba yahay. Kacdoonkaas siduu hadda u bilowdana, mucaaradku siday go'aamiyeen wararkeena horena aan ku sheegnay, waxaa loogu talagalay inuu socdo ilaa laga gaarayo doorashada. Dhulkaas marka ninkii shalay qarash ka bixiyey ee lacag kala baxay maanta humantilaan ayuu wajahaya, isaga qudhiis walaac ayuu qaba. Sababtay tahay ee amar dowlo ayaa lagu bixiyey dhulkaas. Lama oga marka dowladda dhala doonta haddii Xasan uu sii joogo, waaba sii joogay oo siduu rabo weeyaan. Laakiin hoggaan kale hadduu dalka qabsado oo weliba xubnaha hadda mucaaradka ka soo horjeeda ah, waxaa la aaminsan yahay dhulkaas dib in loo soo celi karo. Sababtay tahay qaabka dhulka loo maareeyey iyo sida loo gaday iyo sida yacni waxaa ku jira corruption aada u xoogan ayaa ka muuqanaya meelaha qaar. Xaaladda Muqdisho marka weli way kacsan tahay. Indhaha shacabka iyo beesha caalamkuna waxay ku sii jeedaan sida dowladda dhexe Soomaaliya dhammaan ay uga jawaabto cabashooyinka shacabka.
Mucaaradkuna waxay rabaan in xiisaddan ay sii socoto. Maalmaha soo socda ayaa waxaa la qiimay doonaa hadba jihada dowladda. Madaxweynuhu dhowaan waa ka hadlay, ra-iisul wasaaruhu sidoo kale madal fagaar ayuu uga hadlay cidna inaan loo aaba yeelayn, Muqdishona in dhammaan yacni laga saari doono dadka degan ee shacabka ah. Taasi marka waxay kuu muujinaysaa filashada la qabo iyo fariimaha soo baxaya iyo sida hadda wax u socdaan inay aada u kala fog yihiin. Natiijadu ma cadda halkay ku biyo shuba doonto. Sidoo kale waxaa muuqanaya isbedelo kala duwan inay jiraan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidaan sheegnay wararkeena saaka, waxaa la go'aamiyey meelaha qaar dib in loo farageliyo. Dabcan culays weyn uu ka yimid oo ah dadka yacni dhulka la cabiray iyo sida loo iibiyey in dib loogu noqdo, dib loogu laabto. Sababtay dad waxaa jiray dhulkaas inay iibsadaan diyaar u ahaa, laakiin la awoodi waayey in laga iibiyo oo qiimo ka sarreeya qiimahii markaasi lasoo go'aamiyey dhulka lagu baayacay. Taasina waa culays kalo weyn. Almuhiim marka halkaas ayaa la kala joogaa. Xiisadda dhulkana markaan waa qodobka kaliya oo madaxweynaha lagula dagaalamaya maanta. Haddii dagaalka Shabaab meel la iska dhigay, doorashooyinkii meel la iska dhigay, siyaasaddii iyo dib u heshiisiintii meel la iska dhigay, markaan hardaka waa harjadka siyaasadda iyo dagaalka wuxuu kusoo ururay dhulka danta guud. Mucaaradkuna waxay doonayaan halkaas inay kala jaan qaadaan madaxweynaha Soomaaliya. Halku muxuu ku jiraa? Nala wadaag fikirkaada, waad mahadsanta. Soo dhawaada.